Sidoo kale wuxuu sheegay inuu hayo dukumentariyo weyn oo dhanka dembiyo galma ah oo madaxweyne Trump uu leeyahay.
Muxuu marka salka ku haya khilaafkan iminka ee ninkan ugu taajisna caalamka ee Elon Musk iyo madaxweynaha ugu awoodda badan caalamka hadda soo muuqdo?
Dagaal cusub oo ay isku wajahayaan ninka ugu taajirsan adduunyada iyo madaxweynaha ugu awooda badan caalamka.
Ma jiraan dadaal lagu xalinayo xilligan in khilaafkan taagan?
Trump cabsiga ku abuurtay in yani lasoo qarxi karo. Elon Musk waxa uu jahawareer ka qaaday wiil uu dhalay oo la sheegay inuu jinsiga iska bedelay. Elon Musk godkii uu qoday ayaa maanta biyo ugu soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku falanqeynayno arrimaha saameyn dhaqaale iyo mid shakhsiyadeed ee Elon Musk oo ah maalqabeynka Maraykanka u dhashay ee ku yeelan karto khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Barnaamijkan ayaan kula faguri doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa falanqeyn kooban oo xayiraadaha Maraykanka uu kusoo rogay wadamo Africa ay ka mid tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa Soomaaliya saameyn xayiraadaasi ay ku yeelan karto ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya, igala qaybgalayo Mustaf Warsame Sabriye Timacade oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, caalamka, wax badan ka qoray arrimahaasi. Mustaf Warsame Sabriye Timacade, kusoo dhawo falanqeyntan marka hore.
Cabdicasiis, waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Waa tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa sida aad nooga aqbashay casuumadda aan kuu fidinay inaan nala fanqeyso barnaamijkan. Dhanka soo saaraha barnaamijku waa injineer sare Maxamed Nuur Ayuub. Aan ku su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo waxay tahay, goorme ayay bilaabatay saaxiibtinimada laga hadlayo Trump iyo Elon Musk?
Madaxweyne Donald Trump waa madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Donald Trumpna, Elon Muskna waa ninka ugu hantida badan caalamka aynu ku noolnahay. Saaxiibtinimadoodu waxay soo bilaamatay intaan doorashada la gelin. Elon Musk waxa uu jahawareer ka qaaday wiil uu dhalay oo la sheegay inuu jinsiga iska bedelay, maadaama labada xisbi ee Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga ee aaminsan yihiin inuu qofku jinsi ahaan isku bedeli karo darteed ayuu dhanka kale u weecday. Asalkiisa wuxuu ka tirsanaa jiray xisbiga Dimuqraadiga. Kadib halkaas ayay saaxiibtinimadu kasoo bilaabmay, wuxuuna ahaa maalgeliyaha ugu weyn ee Donald Trump ee malaayiin dollar ku bixiyey ololihii doorashada ee madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa maamulka madaxweyne Trump oo wasaaradda maamul wanaagga ayuu hayay. Sidoo kale wuxuu ahaa la taliye ka saameyn badan wasiirada dowladda Maraykanka oo inta badan safarada dibadda ah, safarkii ugu dambeeyey uu ku tegay Bariga Dhexe oo wadamada Khaliijka ayuu si weyn uga soo muuqday. Marka saaxiibtinimadoodu waa saaxiibtinimo dana dhaqaale iyo dano siyaasadeed ay leeyihiin.
Waan gartay. Muxuu marka salka ku haya khilaafkan iminka ee ninkan ugu taajisna caalamka ee Elon Musk iyo madaxweynaha ugu awoodda badan caalamka hadda soo muuqdo?
Runtii wuxuu hadda khilaafku salka ku leeyahay waxa waaye arrimaha dhaqaalaha, siba canshuuraha. Madaxweynaha Maraykanka waa ogeed markuu tan iyo markuu xilka qabtay canshuuro ayuu wadamo kala duwan sida Canada, China. Hadda waxaad u qabtaa inuu saaxiibadiisii kusoo laabtay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba laga takhalusi doono qadaraasyadii lasii jiray shirkadaha waaweyn ee Tesla, waa shirkad gawaarida korontada ku shaqeysa, iyo shirkadda SpaceX oo hawada sare ee ka caawisa dowladda Maraykanka. Dhammaan qadaraasyadaas in la jari doono. Taas bedelkeeda isla markiiba Elon Musk wuxuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo shirkad la yiraahdo, shirkad isaguna dayax gacmeedka uu leeyahay ayuu ka jaray inuu Maraykanka shirkadda NASA la isticmaasho. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu hayo dukumentariyo weyn oo dhanka dembiyo galma ah oo madaxweyne Trump uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la xiray koontadii Twitterka ama X maanta loo yaqaan uu ku lahaa madaxweyne Trump. Marka waa dagaal cusub oo ay isku wajahayaan ninka ugu taajirsan adduunyada iyo madaxweynaha ugu awooda badan caalamka ee Trump.
Waan gartay. Marka laga hadlayo, maxay tahay fadeexadda in Jeffrey Epstein ee hadda soo muuqatay ee Trump lagu eedeynayo?
Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin macalin asalkiisa oo ku dhashay New York. Markii dambe bangiyada ayuu ka shaqeyn jiray, inkastoo markii dambe laga feelgareeyey. Kadib wuxuu furtay meel kalaab oo jasiirad ah oo ay soo booqan jireen dadka adduunyada ugu caansan sida maalqabeennada iyo dadka ciyaartooyda ah. Halkaas ayaa la sheegaa inuu dukumentiyo badan oo galmo ah uu ka hayo. Taas ayaa keenaysa in madaxweyne Elon Musk uu yiraahdo inuu ku cadaadiyo madaxweyne Trump inuu fasixi doono haddii arrimihiisa gaarka aan loo din iyo danihiisa dhaqaalaha. Marka ninkaasi jasiiradda lahaa wuxuu geeriyooday sanadkii 2019-kii, waana meel aad looga cabsado oo dadka adduunyadu markay tagaan.
Madaxda inta badan lagu rikaateeyo si kale ama qarxis sida Soomaalida u yaqaaniin. Inta badan Soomaalida halkaasay garanayaan qof lasoo qarxiyey. Marka Trump cabsiga ku abuurtay in yani lasoo qarxi karo.
Sax, marka taasaa keenaysa marka in xoogaa waa gartay. Sidee dagaalkan u saameyn karaa marka ganacsiga Elon Musk, maadaama aad sheegtay inuu yahay nin hantiila maalqabeen ah, dagaal uu la galayo madaxweynihii dalka ugu weynaa caalamka ee Maraykanka?
Runtii laba arrin oo saameynaysaa. Kow, wuxuu saameyn doonaa, waxaa la jari doonaa dhammaan qandaraasyadii Maraykanka ee shirkadaha SpaceX iyo Twitter ay ku lahayd Maraykanka. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay maalmihii u dambeeyey, mar iyo tan iyo markuu dagaalka asbuucii hore bilowday, waxaa hoos u dhacay shirkadda Tesla oo kawaarida korontada 14% saamigeedii hoos u dhacay. Taasina dhigbax dhaqaale ayuu isla markiiba dareemaya. Laakiin Elon Musk waa ninka adduunka ugu lacagta badan aan sheegnay. Waxaa macquul inuu siyaabo kala duwan isku xaliyo oo uu dhanka mucaaradka ku biiro ama dowlado kale inuu xiriir la samaysto. Marka way saameynaysaa Trumpna, way saameynaysaa. Trump nin dhaqaale oo adduunyada meelo kale isagoo xataa milyaneer waaye oo dhaqaale fara badan adduunyada haysto, shirkado waaweyn oo adduunyada dacaladeeda ka shaqeeya. Marka waa laba nin oo dana dhaqaale isku keeneen, laakiin mar kastaba danuhu dhaqaaluhu waxaa ka weyn danaha shakhsiga oo la isku hayo.
Sax, waa gartay. Marka dhinaca kale aan eegno, maxay yihiin xiriirka ka dhexeeya madaxda Maraykanka iyo siyaasiyiinta iyo maalqabeenada?
Runtii dhaqaalaha iyo siyaasiyiintu iyo dadka maalqabeennadu waa silsilado weyn oo isku xiran oo inaba la kala saari karin. Inta badan Maraykanka doorashooyinkooda markii laga soo tago codadka la codeynayo, waxaa maalgeliya dadka siyaasiyiinta oo danahooda ka dhex arkaya in mustaqbalka la siiyo. Hadda Elon Musk qandaraasyada ugu badnaa ee ku qaatay waxay ahayd qandaraasyo lacagihii uu doorashada geliyey inuu helo. Marka maadaama waqti badan hadda ay isku dhaceen, hadda wax isbedel badanaan aa imaanaya oo dhanka dhaqaalihii oo xataa dhaqaalihiisii hoos u dhacay. Marka xiriir weynaa ka dhexeeya siyaasiyiinta iyo dhaqaalaha, maxaa yeelay Maraykanka dhan dhaqaaluhu ku dhisan yahay, dhaqaaluhuna waxa uu keenaa in doorasho la galo.
Waa gartay. Maadaama labada nin ay yihiin laba ganacsiga aada u yaqaano, oo Trumpna naftigiisa nin maalqabeen ayaa saa sheegtay, Elon Muskna nin dhaqaale yahay, ma la dhihi karaa khilaafkooda waxa uu sal ku hayaa arrimo dhaqaale la isku qabtay?
Absolutely, arrimo dhaqaale ayaa laisku qabtay. Madaxweyne Trump meel kasta uu fursad ku helayo wuu galaya. Elon Muskna ma rabo in hantidiisa balaayiinta ama trilyanka gaaraysa laga taabto, maxaa yeelay dhaqaalahaas muddo dheer uu soo kabcinayay. Haddana waa ninka ugu taajirsan adduunyada sida horey aan u sheegnay, waana ninkii soo dhisay, soo campaign gareeyey. Twitterka waxyaaba uu ku qoraya waxaa ka mid ahaa: "Anigu haddaan jiri lahayn Trump madaxweyne labaad, mar labaad madaxweyne Maraykan ma noqon lahayn." Taas micnaheeda dhaqaalihii aan siiyey uunba wax ku gaaray.
Waa tahay. Marka waxaa jiray in dhinaca kale in la leeyahay xisbigan Jamhuuriga xiriir dhow la leeyihiin Ruushka. Durba waxaa soo baxday in dowladda Ruushku ay magangeliyo siyaasadeed ee siinayso Elon Musk. Arrintaasi ma suurtageli kartaa?
Arrintaasi waa arrin saacadihii ugu dambeeyey soo dhacay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ruushka oo ku dhow madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay inay magangelyo siinayaan Elon Musk si dagaalku uu qabto inuu jiho kale xuduudihii Maraykanka hadda uu ka baxayo. Marka way jirtaa, inta badanna xisbigaasi waa dhankaasi waa loo xagliyaa inuu xiriir la leeyahay, maxaa yeelay Maraykanku inta badan madaxweyne Trump markii su-aale laga weydiiyo wax ku saabsan Ruushka wuu ka gaabsadaa ama wuu iska dabaalayaa ama indhahu ka qarsadaa. Marka waa xiriir fiicana ka dhexeeya.
Waa tahay. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka wareysi aan la yeelanayno Mustafa Sama Sabriye oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana ka hadlaynaa saameynta dhaqaale iyo midda shakhsiyadeed ee Elon Musk ay ku yeelan karto khilaafka kala dhexeeya Trump. Waxaa inoo soo socdo qodob kale aada u xiiso badan oo aan uga hadli doono xayiraadda Maraykanka uu kusoo rogay wadamo badan oo Africa oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Mustafa, weli arrimihii Elon Musk iyo Trump aan ku guda jirnay. Dhinaca kale markaan eegno, ma jiraan dadaal lagu xalinayo xilligan in khilaafkan taagan, maadaama hadda uu soo shaac baxay oo heer uu gaaraba warbaahintii aada uga hadlayso?
Runtii khilaafkani labadii beri ugu dambeeyey, Arbacadii iyo Talaadadii, ayuu cirka isku sii shareeray. Laakiin hadda waxaad u qabtaa markii ay soo baxday fadeexadda Jeffrey, waxaad u qabtaa inuu Trump yareeyey warbaahinta, xataa Aqalka Cad marka waraysiyo siinayay alinta Elon Musk, waxaad u qabtaa inuu ka goos adeegayay inuu wax faahfaahin dheeraada. Marka xaaladdu hadda inay soo qaboobaysa ayay u badan tahay oo ay heshii doonaan, maxaa yeelay danaha dhaqaale ayaa isku xiraya.
Sax, waan gartay. Dhinaca kale, khilaafkan ma wuxuu noqon karaa mid saameyn weyn ku yeesha doorashada soo aadan Maraykanka, maadaama waqtigii Trump uu rajo ka qabay in maslaxaad uu soo sharxo?
Runtii doorashada soo socota Maraykanka hadduu khilaafku sii jiitamo saameyn way ku yeelanaysaa, laakiin haddii la xaliyo isma lahan saameyn badan ku yeelaysaa.
Sax.
Maxaa yeelay Trump intuusan siyaasadda ku biirin ganacsada ahaa jiray.
Sax.
Mar kasta qofka ganacsiga waa u dhow yahay inuu siyaasadda galo, maxaa yeelay danihiisa dhaqaalaha ayaa keenaya, u fududeynaya inuu albaab kasta garaaco.
Sax.
Marka waxaan arkayay xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Republica, xisbiga Dimuqraadiga, oo u gacan haatinaya Elon Musk oo raba inay dab ku shubaan xiisadda kala dhexaysa isaga iyo saaxiibkiis. Marka waa macquul in isbeddel dhaco, laakiin isma lihin.
Waa gartay. Ma laga yaabaa in arrintan khilaafkan uu horseedo in maxkamadda laisla aado oo si rasmi ah kiiskan sharciyad ahaan loo aado?
Runtii markii hadda xaaladdu la kala gurto, inkastoo hadda weli loo kala guran, inta badan Maraykanka maxkamadaha ayaa ah waxa ugu awooda badan oo sharciyadda Maraykanka la saara. Madaxweynuhu keliya go'aan ma gaaro, waxaa gaara maxkamadaha Maraykanka. Maxkamaduhu markii canshuuraha la isku qabsado ama sharciyad la isku qabsado, iyaga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh oo kala saara labada qof isku haya. Marka waa macquul dhanka maxkamadda in loo jihaysto haddiisan xaaladdu hadda siday tahay isan kasoo farabaxsan.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan fiirino, Mustafow, Elon Musk aan ogeyn waa ninkii saa sheegtay la taliyaha u ahaa arrimahan dhaqaalaha iyo in canshuuro lasoo kordhiyo, wadamo qaar la cadaadiyo, qayb uu ka ah fikirkiisa taa keenaan leeyahay. Hadda soo lama dhigi karo godka isaga uu qodaayay ayuu ku dhacay oo in canshuurihii uu mar walba uu Trump uu saarayay wadamada China iyo sidoo kale uu islahaa ka faa'iid isaga kusoo laabatay keligiis?
Runtii aragtida Elon Musk, Soomaalida waxay dhahaa god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontiin lama arke.
Sax.
Waa ninkii fikradiisa lahaa in canshuuro badan Maraykanka dibadda alaabaha kasoo galaya la saaro, laakiin maanta isaga ayay dhiiqadii haysataa. Wadamo badan oo Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, hay'adihii caalamiga ee lacagaha sii jiray dhammaan shaqooyinkii way joojiyeen.
Waa laga jar.
Wadamo Afrika sidaasoo kale sabool ahaa shaqooyinkii waa joojiyeen. Marka aniga waxaan is leeyahay Elon Musk godkii uu qoday ayaa maanta biyo ugu soo galay.
Sax.
Inta badan Maraykanku lacagaha dibadaha ku taageeraya waxay ahaayeen lacaga samafal ah, ma ahayn lacaga Maraykanku faa'iido badan uu ka heli jiray.
Waan gartay. Khilaafkan markaan ka hadalno gudaha Mareykanka, saameyn intee leeg ayaa ku yeelan kara, maxse laga dareemi karaa?
Runtii saameynta ugu badan warbaahinta ayaa aad u kala qaadaysay, oo saaxiibo muddo badan isku dhowaa ayaa hadda kala booday, oo tareenkii, maadaama Soomaaliya tareena aad looga yaqaanaa, tareenka laga boodayay ayuu noqday.
Sax. Sax.
Warbaahintuna aaday u lafaguraysaa madaxweyne Trump iyo Elon Musk oo saaxiibo muddo kooban ahaa oo doorashadana soo galay. Marka saxaafadda Maraykanku aada maqaalo kala duwan u qorayeen oo ku saabsan xiisadda labada nin.
Sax. Waa tahay. Ugu dambeyntii arrimaha Elon Musk haddii aan ku weydiiyo, ma laga yaabaa inuu soo sharxo madaxweynaha dalka Mareykanka mustaqbalka dhow?
Waa dhici kartaa, wax walba waa suurtagal. Madaxweyne Trump nin telefishinada doodaha ka qabta oo ganacsi buu ahaa, si kadiisa ayuu hal mar isku soo sharaxay, wayna noqday madaxweynaha.
Sax.
Marka wax ma diidayo inuu ninka ugu taajirsan adduunyada maanta Maraykanka, waana suurtagal, waana wax dhici karta. Hantidiisana ayaa samaynaysa saaxiibo badan oo inuu Maraykanka ku lahaado, keliya ma ahan inuu yahay ninka adduunka ugu lacagta badan.
Waa tahay. Qodobka xiga ayaan geli doonaa arrimaha Mareykanka. Sida la socoto, Mareykanka dhowaan ama Trump laftigiisa waxa uu soo saaray xayiraad wadamo badan oo Afrika ah oo Soomaaliya qayb ka tahay. Bal arrintaasi.
Runtii saddex qaybood ayaa loo kala qaaday, saddex kalara ah. 12 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, Afghanistan ay ka mid tahay.